Ciidamada nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa maalintii saddexaad ee sanadka waxay sii wadaan xasuuqa dadka reer Falastiin. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la sheegay in ay qoorgooyeen ilaa iyo 60 qof oo mas-uuliyiin muslimiinta Falastiiniyiinta duraysan, ayagoo ciidamada Israa'iil ay geysanayeen xasuuqyadii ugu dambeeyey. Ergada Qaramada Midoobey iyo xubnaha kale ee xildhirayaasha ayaa ku tilmaamay in waxyaalaha ay ka geysanayso Israa'iil dhulka Falastiin, gaar ahaan in lagu eegtay wixii ay ka geystay cusbitaalka Kamaal Cadwaan, ay ka turjumayeen in sanadka cusub wax dhici kara tan iyo wax kasii daran yihiin. Dhinaca kale waxaa sii socota qabowga iyo darxumada, gaajada iyo xariirka dadka reer Falastiin ee laynasa. Dhinaca kalena nidaamka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, ninka la yidhahdo Netanyahu oo isagu ninka dhiigga ku fool dhaqday, ayaa dhinaca kale wuxuu ku hanjabay inuu sii wadi doono howlgalka uu ka wado dalka Suuriya ee ciidankiisa, islamarkaana aysan ka kici doonin dhulka ay qabsadeen. Benjamin Netanyahu waxa uu ammaanay waxa uu ugu yeedhay hanaanka ciidamadiisu ay wax ku wadaan, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay doonayaan in ayayo intay ka baabi'inayaan wadankaasi in uu yeesho wax soo saar dhinaca gantaalaha ah, islamarkaana la burburiyo dhammaan warshadaha ay Iiraan halkaasi ka suubisay, kuwaasoo lagu soo saaro gantaalaha Israa'iil lagu garaacayo, ayuu yidhi, ee Xisbullah la siinayo iyo kuwa kale ee rajiim kasta oo halkaasi ka dhasha uu hadhowto heli karaayo ay sii wadi doonaan. Howlgalka ayuu sheegay ka soconaya deegaanka Masayaaf ee galbeedka Suuriya in uu yahay mid muhiim u ah wadankiisa, wuxuuna sheegay inay halkaasi ka qaban doonaan shaqooyin aada u xoogan. Wuxuu sheegay in dhowr tuulo iyo dhowr degmo oo kale istaraatiijiya ay u ballansan tahay, kuwaasoo howlgal uu ka sameyn doono. Wuxuuna ka digay haddii lagu soo daqaqamo ciidamadooda halkaasi ama la arko, ayuu yidhi, inay keenayaan cid xogaga oo ka hor imaanaysa inay tallaabo ka qaadi doonaan. Israa'iil waxay xaq u leedahay inay burburiso dhammaanba awoodda iyo kansho ay hub u yeelan karto Suuriyada dambe. Sidaa daraaddeedna waxaanu xaq u leenahay inaan dhammaystirno qorshaheena iyo inaan sidoo kale aanu sameyno, ayuu yidhi, aagag aan wadankeena ka ilaashano oo buffer zone. Wuxuuna ku tilmaamay in aagagaas ay noqon doonaan kuwo wadanka laga ceshiimeeyo, wax kastoo ka dhacana ay gacan bira kaga hortegi doonaan, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay inaysan haba yaraatee ka laaba doonin qabsashada wadankaasi. Israa'iil ayaa ku daqaqantay dhulkaasi. Buurta loo yaqaano Mount Hermon ayay ciidankoodu saaran yihiin, halka sida gobolka Quneitra qaybo kamid ay qabsadeen. Biyo xidheenkii weynaa ee Waxda ayay sidoo kalena la wareegeen, halka sidoo kalena ay deegaano horle ay guryo ku dumiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Ciidanka kooxda markaasi maleeshiyaadka loo yaqaano Taxriir Xayaat Sham ee qabsaday wadankaasi ayaan juq iyo jabtoona ka dhihin, waxayna wacad ku mareen in ay iyagoo xoojin doonaan dagaalka ka dhanka Iran. Waxaana lagu tilmaamay maadaama kooxda ay wataan dalalka reer galbeedku in ay tahay arrin wadar ogol ah, saasoo loo wado in ay ciidamada nidaamka sanuuniyaddu wax ay suubinayaan ay tahay idaad ay ka haystaan dhinaca Suuriya kooxda qabsatay. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa waxa ay jebisay dhammaan baxbajoojintii Lubnaan. Weerar aada u xoogan ayayna ku qaaday aagga loo yaqaano Nabatiya ee koonfurta Lubnaan. Halkaasna waxaa la aaminsan yahay inuu ka dhacay qarax aada u weyn kadib markii diyaaradaha dagaalka F-35 weerar loo adeegsaday ee burburin aada u xoogan ay ku sameeyeen. Ciidanka Israa'iil, Israel Defense Force, war qoraal ay soo saareen ayay sheegeen in goobta la beegsaday ay ahayd mid istaraatiiji u ahayd waxay ugu yeedheen hub kayd aada u ballaaran oo ay leedahay kooxdu. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in Xisbillaahi si ay u niyad jabiyaan ay ka takhaluseen hanaan aada u ballaaran oo hub ah iyo weliba meel ay saanataalay. Saanadan ayayna ku tilmaameen inay tahay mid muhiim u ahayd inay dagaal daba dheeraada lagu soo qaado Israa'iil. Israa'iil oo heshiiskan marba marka ka dambaysa jajabinaysa una eg inay ka baxayso heshiisyada si joogta ayaa warmurtiyeedka ciidankooda soo saareen markii dambe waxay ku tilmaantay in weerarku uu ahaa mid hubantile ama waxay ugu yeedhay precisis. Si kastaba ha noqotee, wakaalada wararka ee afka dowladda Lubnaan ku hadashay ee loo yaqaano NNN ayaa waxay sheegtay in aagga weerarka lagu qaaday uu ahaa mid aada u ballaaran, islamarkaana iska caddayd in weerarku uu ahaa mid jebinaya qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee xabad joojinta iyo sidoo kale heshiiskii labada dhinac u dhexeeyey, kaasoo ay ku tilmaameen inuu si aada u xoogan loola beegsaday dhul aada u baaxad weyn. Waa siday sheegtay. Hase yeeshee dowladda taagta daran ee waddankaasi ka jirta ayaan haba yaraatee ilaa hadeerto aan beenin warka. Hay-adaha kale ee ka midka tahay hay-adda Human Rights Watch ayaa cambaaraysay in dhibaato aada u xoogan la sheegayo in loo geystay halyeygii caafimaadka ninka loo bixiyey ee reer Falastiin, Xuseen Abu Safiya. Waxayna hay-adda Human Rights Watch ay ku sheegtay in ay ogaatay in dhibaato aada u xoogan loo geystay. Sidoo kalena hay-adda loo yaqaan Physician for Human Rights Israel, oo iyaduna Israel laga leeyahay, ayaa sheegtay inay fahamsan tahay in jirdil loo geystay agaasimihii cusbitaalka caanka ahaa ee Kamal Cadwaan, kaasoo ahaa ninkii lagu tilmaamay inuu ahaa qof ka mida dadkii taariikhda caafimaadka soo maray ee ugu markaasi geesisanaa, islamarkaana halyey ay u yaqaanaan dadka reer Falastiin, kadib markii uu diiday in uu cusbitaalkiisa xidho una hogaansamo awaamiirta Israa'iil iyo inuu dadka xanuunsanaya meesha ka saaro si ay Israa'iil cusbitaalka u burburiso, isagoo dhammaanba ka hor yimid. Ugu dambeyntiina isaga iyo shaqaalihiisa oo uu meel ku ururiyey lasoo xidhay kadib markii ay Israa'iil weeraradaasi ay kala jooji weyday. Si kastaba ha noqotee, nidaamka Israa'iil ee sanuuniyadda ayaa u eg marba marka ka dambaysa in dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee uu geysanayo ay sii xumaanayso. 970 goobood oo waaweyn ayay Israa'iil ay dumisay sanadkii 24 magaalada barakaysan ee Qudus iyo weliba Daanta Galbeed, sida lagu ogaaday warbixin 2024, taasoo ka dhigan in 53 kilomitir oo laba jibaaran oo dhula ay qaadatay. Sida ay sheegayaan kooxaha u dooda xuquuqda dadka ayaa ku tilmaamay in Israa'iil ay la wareegtay ilaa iyo 53,055 danamis oo u dhiganta markaasi 53 kilomitir oo laba jibaaran oo dhula Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus barakaysan. Sida ay warbixinta ay kusoo saartay, dhulka la burburiyey ayaa waxaa gabi ahaanbaa daba socota xog ay samayso hay-adda loo yaqaano Land Research Center, taasoo ku tilmaantay in ciidamada haysashada Israa'iil ay gebi ahaanba u isticmaaleen dhulkan baaldoorsaro, bombooyin iyo sidoo kale miinooyin ay ku aaseen dhulkii iyo istaraatiijiyadii ay lahaayeen. Beeraha la burburiyey, dhulka aadka dhibaatada loogu geystay, waxa ay dhammaantoodba ay ahaayeen kuwo markaasi ay iska caddahay in masiibadu ay tahay mid soo jireen ay rabaan inay ka dhigaan, isla markaana ay dadka reer Falastiin lagu baabi'iyo oo dhulka lala simo. Magaalada New York ee dalka Maraykankana iyadana weerar ayaa ka dhacay kale, iyada oo la sheegay dalka Maraykanka sanadka 2025 inuu ugu bilowday weeraro. Waaxda The New York Police Department ayaa sheegtay in goor sii horeysay oo habeen hore ahayd oo weerarkii dhacay ee tafaasiil dheeraad markii ugu horeysay ka heshay, gaar ahaan aagga u dhow club habeenkii lagu caweeyo oo loo yaqaano Amazura. Waa bar oo ay ku badan yihiin dadka loo yaqaano Jamaicaanka ee deegaanka Queens, sida ay sheegayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay arrintani ay dhacday kadib markii dad hubaysan ay halkaasi weerar kusoo qaadeen. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 90 ruux ay ku sugnaayeen goobta, halka la sheegay in 15 kalena ay sugayeen gudaha inay galaan kadib markii weerar lasoo qaaday. Weerarada dalka Maraykanka sanadka 2025 kusoo bilowday ama kusoo batay ayaa loo arki karaya kuwo kale oo kor usii qaadaya weerarada argagixiso iyo sidoo kale iska hor imaado aysan lug ku lahayn inta badan dadka muslimiinta, laakiinse u eg kuwo sii dirsanaya. Wax kastaba, Maraykanka ayaa la sheegay in magaalooyin aada u badan heegan la geliyey, islamarkaana booliiska laamaha amnigu ay aada u shaqeynayaan xilligan oo lagu tilmaamay inay tahay xilliyada inta badan ay dhacaan amni darrada iyo qulqulatooyinka. Maraykanka ayaa madaxweynaha cusub ee soo socda waxaa la filayaa in uu la kulmo jaawareero kale oo hor leh, sida ay dadka qaarkood ay ka digayaan. Waxaa lagu sheegay in xaaladda dalka Maraykanka marmar ka dambaysa ay dhabo kale cagta saari karto haddii ay weerar dhacaan. Trump ayaa weli wuxuu ku hanjabayaa in dowladdan aysan waxba ka qabanin dhammaanba dhacdooyinkii ahayd inay wax ka qabato, laakiinse ma muuqato haba yaraatee wax uu Trump doonayo in uu qorshayaal ahaan uu ku bedelo iyo amnigii dunida uu dhahayay waan saxaya, iyadoo tuhumo waaweyn baa soo baxaya oo ah dib u noqosho. Qaybta afraad, qitayn.